Waddankeenna waddan ka qanisan mataqaanaa dheemantii iyo dahabkii iyo kalluunkii iyo xoolihii nool oo freshka ah ayaa meel walba yaalla. Hadda anigu markaan Norway joogno, hilibka xoolaha waxaan u doonan jirnay Sweden baan u doonan jirnay. Sweden weliba hilib la soo qalo oo mataqaanaa uusan sax laga yaabo inuusan sax ahayn yaan xabada sawda iyo cadare iyo buumayaal iyo waxyaalo badan baan iibinaya insha Allah. Marka dee yaa u baahan cadare iyo macawiso iyo cid khasabta ma jirto. Anigu markii aan macnaha miisaamay waxaase Maxamed, waxa weeye hal gabadh baad awlaad leedahay, waddankan waddan Yurubiya weeye, adigan baasabor waddankaad kaga dhuftay ma haysatid. Qoladii hay-adeed waxay ugu tiniyo maskaxda lagaga jira miyaa waddan sadan oo Yurubiyaan markaad ka tegayso waddan Soomaaliya dagaalla ka jiraan oo qariixya ka jiraan aadayso, niyo maskaxdaadu ash miyaa?
Saaxiibayaal, oday Maxamed Xasan Maxamuud waxa uu 15 sano muddo ku siman ku noolaa dalka Norway. Dib ayuu uga soo laabtay oo waa ku soo rajo beelay, kadibna ganacsiyo yaryar ayuu ka bilaabay magaalada Laascanood oo uu ganacsigani kow ka yahay.